Walaalayaal, waxaan halkan bulshadayda qiimaha badan ee runtii barakaysan aan kula wadaagayaa xadiis nebigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo runtii la rabo inay bulshadu xadiiskaa iska dhex aragto, ay qaadato kuna dhaqanto. Xadiiskaa nebigu wuxuu leeyahay: "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhu." Qofka qolo isku eekaysiiya, iyaga ayuu magaranaysaa liiskooda raacaya. Hadday halaagsamaan, iyaga ayuu halaagga raacaya. Hadday liibaanaan, iyaga ayuu liibaanta ku raacaya. Walaalayaal, inagu dad islaamay nahay. Waxaa la rabaa dhaqanka iyo akhlaaqda wacan inaynu kaga dayno nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Imanka bulshadeenna waxay nagu soo badanaya ama aad arkaysaa bulshada dhexda iyagoo ka buuxa dhaqanno aanay diinteennu soo dhoweynin, sida tusaale ahaan qofkii oo cidiyo dhaadheer la hadhaya oo cidihiisu ay intaa ka dhaadheerayeen kuwii hore. Sidoo kale qofkii oo labada dhinac xiiraya oo timii badh reebaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa qofkii oo dhar khafiifa, sida dumarkii oo kale qaar ka mid a, dhar khafiifa oo cawradoodii laga dhex arkayo xidhan oo ku labisanoo suuqa la dhex maraya. Waxaad arkaysaa sidoo kale qof dharkii uu isku dhejiyey, rag iyo dumarba, isagoo isku dhejiyey bulshada ku dhex jooga, oo runtii aad arkayso isagoo bulshada ku dhex jira. Waxaasoo dhammi, walaalayaal, waa dhaqanno aanay diinteenna ogolayn. Innagu waxaa la rabaa inaynu islaamka ku dayno. Islaamku cidiyaa wuu iska jaraa, timaha wuu islegaysiiyaa, dhinacyada ma xiiro, dharka faala loo xidhaa, dhar wacan oo qofka quruxdiisii ku habboon ayuu xidhaa. Laakiin dharkan qaawanaanta keenaya ee hadhowna qofka cawradiisii la daawanayo, walaalayaal, diinteennu ma ogola. Markaaynu ka waantowno, bulshadeenna kalena aynu la wadaagno.